Dad baa maanta u soo shaqo tegay, cuntadooda meeshay inta marin lahayn maxay noqota ma garanaysaan? Xijaabka inay kaa dhigaan. Social media ay soo fadhiisatay, mashruuc bay kusoo qaadatay, lacag bay kusoo qaadatay gabadha muslimadda inay xijaab ka dhigto. Waxaan arkaynaa maanta live TikTok intay soo galaan ay waxay ku leeyihiin: "Allah, waa iska baxa habeenkii 9 saac iska socdaa, waxaa weeyaan asxaabaa iska raaca." Waxay kaa dhigaysaa nolol inay ku nooshahay nolol farxad leh. Wallaahi lcadim, qoftaa haddii si gaar loola baxo oo la weydiiyey, wallaahi inaysan farxad ku nooleen. Maxaa yeelay Ilaahi subxaana wa tacaala qur'aankii ku sheegay: "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka." Culummadu waxay ku fasireen danka fi dunya waalaakhira ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala ku ciriirinayaa. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira, qaala atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Haddaad ilowdid oo aad dhahdid xijaab ma qaadanayo oo aad ka tegtid adduunyo yar oo wax yar ah, Ilaahay Nebi sala Allahu calayhi wasalam ka dhintay, innaka mayitun wa inahum mayituun, ayna wada sugayso geeri, ayna wada sugayso. Haddaad aakhira ka dooranaysid, adiga ikhtiyaarkaa leedahay. Ilaahay subxaana wa tacala ikhtiyaar buuna siiyey, caqlina wuuna siiyey. Labadaa rasuul uu noo soo diray, labada wadan waa noo kala caddeeyey, ima aljanna wa ima annaar. Taa doonta marka adiga shaqayso weeyaan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka markaa mashruuca usoo qaatay, raba gabdhaha inay xijaabkii ka dhigaan, rabo inay maaragtay akhlaaqdoodii dhumiyaan, ay usoo yani cunto ay ka dhigteen badar inay sidaas sameeyaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. War Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Maalkaa aad ku qaadanaysaan xumaan, maalin waxaa la gaari doon qiyaama aad leedihiin: "Maa aqnaa cannii maaliya, halaka cannii sultaaniya." Ilaahay muxuu leeyahay malaa'igta: "Quduuhu fagulluuh uma aljaxiima saluu." Aa maxay kuu tartay marka maalkii aad ku soo tabcaysay oo gabadha walaashaada muslimadda aad rabtay inaad xijaabkaaga dhigto? Maalinta qiyaame maxay kuu taraysaa? Ma naar bay kaa badbaadinaysaa? Waa may. Macaradii Ilaahay subxaana wa tacaala kaa badbaadinaysaa? Waa may. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin siiyey mawcid yacni shadiid ah, balan adag. Maxaa waaye? Cadaabun aliim. Marka nafsadiina badbaadiya oo walaalihiinana xumaan ha u horseedina. Bulshadana waxa hagaajiya haddaan idin sheegayaaye waa dumarka. Gabadhu hadday toosantaha, mujtamaca way toostaa. Reer Bani Israa'iil waxa fidneeyey maxay ahaayeen? Waa dumar. Andalus markaa taariikhda islaamka aa fiirisid, yacni suquudka ay dhacday markay gobolgobol u kala baxeen, laakiin waxaa ka dambeeyey waa dumar. Marka dumarka wax way islaaxin karaan, waxna way fasahaadin karaan. Xajaaj Ibnu Yuusuf Asaqafi markii la weydiiyey yaa ka adag, yacni wuxuu ku jawaabay dumarka. Marka dumarka meeshay markaas ay toogtaan ama wanaag ha u rabaan ama xumaan way samaynayaan.
Guryasamo waxay ku keentay Guurdoon oo aad si sahlan uga xulan karto qofkii kugu habboonaa mustaqbalka. Waxaadna Guurdoon kala soo degi kartaa Play Store-ka.